La dhihi jiray Alimaamu Daara Qutni caleyh raxmatullah ayaa waxaa laga sheegaa laba ninoo wuxuu soo maray, waa nin oo muxuu ahay aan luqad kale aqoon. Wuxuu soo maray laba nin oo Chinese, laba nin oo Shiina ah oo murmahay oo is haysta oo fush fash fush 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 murmahay, asagu ma yaqaano luqaddii. Labadii nin way is haystaanoo kees baa dhex yaalla, khusuumaa dhex taalla. Maxkamad bay isla tageen labadii nin, way isdacweeyeen. Markay isdacweeyeenba waxay isku dacweeyeen, mid baa wuxuu yidhi ninkan waxaas iyo waxaasuu iga qaba, waxaas iyo waxaasaan ku haysta. Waryaa idinla joogay baa la yidhi. Waxay dhaheen nin oo noocaasoo tilmaantaale baa nala joogay, bal ha la raadiyaa la yidhi. Ninkii wuxuu noqday nin sheekhoo Daara Qudni la dhaho, muxadis. Maxkamaddii baa la keenay. War maxaad markhaati ka ahaydoo bal nimankan warkooda noo sheeg baa la yidhi. Oo muxuu sheegi? Wuxuu yidhi, waa sida ay kutubta qaarkood qorayaan, wuxuu yidhi anigu ma fahmaynin waxay lahaayeene, laakiin say sheegahayeen wixii ay akhrinhayeen baan sheegi karaa buu yidhi. Warkii oo sidiisii ah yaan ku celin karaa buu yidhi, laakiin macnihiisa ma garanayo, bal sheeg baa la yidhi. Kan saa iyo sidaa iyo waxaas waxaasuu ku hadlay buui, sidii buu ugu soo celiyey. Kanna waxaas iyo waxaas saas saasuu lahaa buui. Ninkii qaadiga ahaa garay, waa luuqa shiina ah. Qaadigii wuxuu ku xukumay markhaatigii uu furay ninkii aan afkaba garanaynin ee luuqaddaba aan garanayn, laakiin say wax u dhaceen u tiriyey, qaadigii warkii fahan. Maxaa keenay daakiradiisu heer xataa kombyuutarka inay ka awood badnaato oo wax uu fahmaynin xataa inuu qabto muran uusan waxba ka garanin siisa inuu qabto? Sababta waxay keenyaan maskaxda bini aadamka markii la isticmaalo kombyuutarka dhaatadiisii maskaxdiisa way ka awood badan tahay. Markii aan la isticmaalin wuxuu noqonayaa xubin isticmaal gabay oo fadhiistay buu noqonayaa. In la istaadho u baahan yahay. Marka waxaa la mida qaybta fahanka ee maskaxda. Sidaas daraaddeed warkaa waxaa ina geliya macnaheedu waxa weeyaan laa tacjaz. Haddii wax aad xifdin weydo, mushkilada ku haysataa waxa weeye waxaad u baahan tahay inaad u sabirto ood adkaysatood ku madax adeygto, way furmi insha allahu tacaala. Haddii fahamku kugu adkaado ha cararin, haddii caqabadii kaa hor timaado ha cararin. Soo ma garan? Laa tacjaz, ha quusanin. Ilahay waa u diiday dadka mu'miniinta ha quusanina. Quusan ma jirto, quusan ma jiro, laa noloshan walaa midda dambe toona. Ruuxa muslimka mar walba noloshiisa waa isku day, waa muxaawala, waa sabir, waa adkaysi, waa jiidh. Saasaa la doonayaa in lagu saleeyo. Macnahaasi ayuu nabigeenu sal alla alay waslam inoo tilmaamayaa. Kadib baa rasuulku sal alla alay wasalam wuxuu inoogu gebagabeeyey xadiidka qiimaha badan. Wuxuu yidhi haddii ay wax ku asiibaan, musiibaa kugu dhacday, musiibadaa kugu dhacday ha dhihin haddaan sidaa yeeli lahaa arrintu sidaa iyo sidaasay noqon lahayd. Maxaa yeelay haddaan lowdaas haddaan saa yeeli lahaa, yaa dariiq shaydaanunbay kugu furi buu nabi sal alla alay wasalam, irid shaydaan bay kugu furi. Maxaa laga wadaa? Waxaad rumaysaa waxyaalaha dhacaya kulligood, hadday khayr tahay iyo hadday shar tahayba, wax Ilaahay horay u qoray waayo. Ilaahay wuxuu qorayna tabaaraka wa tacaala lama baajin karo. Wixii kugu dhacay marna kuma seegeen, wax ku garab marayna marna kuguma dhaceen. Marka haddaan iyo haddii iska daa, haddaan saa yeeli lahaa saa ma dhacdeen, haddii sidaa la yeeli lahaa taasi ma timaadeen, haddii sidaa la yeeli lahaa sidaasay noqon lahayd, ma noqoteen. Sooma garan? Ninkan xanuunka markii la dareemay u horraysay, haddii isbitaal lagula ordi lahaa, agoobay waa la badbaadin lahaa. Ya war lama badbaadiyeen, ya lama badbaadiyeen. Low aan sidaa iyo sidaa yeeli lahaa, ya waxaas iyo waxaasaan heli lahaa. Low aan sidaa iyo sidaa yeeli lahayn dhibkani ma yimaadeen. Lowdaasi iska daaya buu nabi sal alla alay slam. Ilaahay gaaladu wuxuu ku tilmaamay oo ina yidhi iyagoo kale ha noqonina, laa takunuu kaaladiina kafaruu wa qaaluu liikhwaanihim Maxay dheh? Low kaanuu guzan, low kaanuu cindana maa maatuu wamaa qutiluu. Hadday nala joogi lahaayeen oo ayna safreen oo goobta dagaalka ayna aadi lahayn, mana aynan dhinteen lamana laayeen. Gaaladoo saas dhahdee idinku ha dhihina. Gaalkaa wuxuu qabaa, ilaan ma rumaysna qadarka Ilahay, ma rumaysnee, ninkaa furinta dagaalka tegey hadduusan tegi lahayn lama dileen, soo maa? Ninkaasi hadduusan meeshaa aadi lahayn ma dhinteen. Ninkaas haddii diyaaraddaa shilka gashay uusan fuuli lahayn muusan dhinteen. War gaalo wey warkaas, war gaalo wey. Gaalahan ictiqaadkeedu fasaadsan yahay waay. Waa dhici lahayd, sidanayna u dhici lahayd. Ilaahay tabaaraka wa tacaala baa sidan qoray, saasayna u dhici lahayd. Marka ha isku mashquulinina lowlow iyo lowlow, ha isku mashquulinine. Waxan waa dhacay waana dhici lahaa. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Allahuma ajirna fii musiibatina wakhluf lana khayra minha. Ilaahow musiibadana ajir naga sii, wax ka fiicanna noogu bedel. Ka socda. Carruurtii baa rogmatay, ka soco. Oo maantana haddaad dul taagnaato, dul baroorato, maxaa kuu soo kordhi? Ya xoolihii baa baaba'ay, dukaankii baa dabqabsaday, ya reer dhan baad keligaa ka soo hadhay, waxaad rabtay baad weyday. Oo maantana haddaad low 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 ku hayso, maxaa kuu soo kordhaya? Ma low baa wax kordhinaya? Low waxba ma bedeli mayso. Waa uun murug iyo walbahaar iyo adigiioo rafaada mooye, waxba idiin soo kordhin mayso. Low iska daaya, horay uga socda. Waxaan Ilaahay baa qadaray, wixii Ilaahay qadaray baana khayrku ku jira intaad tidhahda ka soco, ka faataxayso, billahi towfiiq, horayna uga soco, noloshaada horay ka wado. Mabda'aasi waa mabda'a Ilaahay inoo sheegay tabaaraka wa tacaala. Kullamaa ruuxa muuminka uu rumaysan yahay adduunyadani raaxuu ku noolaanaa. Ya haddaad rumaysan tahay kuna dhaqanto wixii kugu dhacay in Ilaahay horay u qoray, marnana ayna ku seegeen, wixii Ilaahay ku siiyeyna inay kuu qornaydood laba gooraba heli lahayd, intaa haddii aad fahanto, laba cudur baad ka badbaadi. Cudur waa kibir, cudurna cudur waa kibir oo markii wax lagu siiyo, hanti lagu siiyo, caafimaad lagu siiyo, oo bini aadamku ismahadiyo wax ismoodo, kibir baa ka dambeeya. Cudurna markii ruuxa maqaadiirta iyo masaa'ibta iyo dhibaatadu ku badato, waxaa ka dhasha quusad baa ka dhalata, inuu naxariistaba ka quusto iyo nolosha. Labadaa cudurba waxaad ka badbaadi haddaad rumaysan tahay waxa kugu dhacay ee dhib ana wuu qornaa, marnaba baaqdeen, wixii wanaagga Ilaahay ku siiyeyna wuu qornaa, laba gooraba waad heli lahayd. Qalbigaagu mar walba waa deganaanaya. Waa midka Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala oo suuratu Alxadiid inoogu sheegay Rabbi tabaaraka wa tacaala: likay laa ta'saw calaa maa faatakum walaa tafraxuu calaa maa asaabakum maa ataakum. Wuxuu idin siinaya inaydaan ku kibrin, ya waxaad weydaanna inaydaan quusanin, quusad iyo aafa idinku dhecen. Waa kii nabigeenu sal lla lay slam: cajaban liamri lmu'min, mu'minka arrinkiisu cajab buu leeyahay, walaysa dalika ila lilmu'min. Mu'minka unbaa iskale, arrinkiiso dhan waa wada khayr. Sababtu maxay tahay? Haddii uu wanaag helo wuu shukriyaa, khayr bay u noqotaa. Hadday dhibaata ku dhacdana wuu sabraa, khayr bay u noqotaa. Mu'minubaa iskale buu nebi uri sal alla alay wasalam. Wakhtigiisa xaaladihiisao dhan waa khayr. Markuu dhibban yahayna waa sabir, markuu dheef haystana waa shukri. Kulli xaaladihiisu waa wada khayr. Baynamaa ruuxa aan mabda'a iyo caqiidada haysanin maxaa ku dhacaya? Markay dhibaata ku timaaddo ma dulqaadan karo, stress baa ku dhacaya, waa isla hadlayaa, noloshii buu nacayaa, waa isdilayaa, waa isceejinayaa, cidhiidhi buu gelayaa, ma noolaan karo. Maanta dhan waxaa maskaxdiisa aan ka dhammaanaynin: see waxaan iigu dhaceen? Rabbi ahaanan, Rabbigay waa iihaanaysta hadduuba rumaysan yahay, see waxaan iigu dhaceen? Ma garowsanayo. Si u rogrogayo u rogrogayo, qac, marka dambe miyirkii iyo maankii waaba lumiyeyba. Maalinta dambe isagoo qashinka urursana arkaysa ama faraha taagtaagahayo isla hadlahay. Sababtu maxay tahay? Wuxuu qaadi waayey culayska musiibada ku dhacday buu qaadi waayey. Dhanka kale, kan Ilaahay waxoogaa siiyey, caafimaadka siiyey, xoogga siiyey, carruurta siiyey, xoolaha siiyey, Meeshuu alxamdu lilah dhihi lahaa, alxamdu lilah oo Ilaahay u mahad celin lahaa, wuxuuba ismoodi wax kaluu ismoodi. Ya warsoo kii Faarax ahaa ee shalay miskiinka ahaa ee tacbaanka ahaa soo adiga ma ahayn? Maya maya, nin kale ad igu khaldaysa. Ya sheekh, nin kale ad igu khaldaysa. Waa kii xadiidkii saddexdii reer Bani Israa'iil nebigu kaga warramay sal alla alay waslam, saddex ninoo reer Bani Israa'iila oo midna muxuu ahaay timuhu ka buubeen, midna baras ku dhacay, midka saddexaadna muxuu ah mid indhool ah. Saddexdoodiiba Ilaahay baa imtixaanay. Indhoolkii baa loo yimid, war maxaad jecesha? Ilaahay inuu indhahaygii soo celiyo. Malag baa u yimid, indhihii baa laga masaxay, indhihii baa u soo noqday. Fay, war xoolo maxaad jecesha? Waxaas iyo waxaasaan jeclay. Xooluhu jeclaana waa la siiyey. Kii tima la'aantaa loo yimid, war maxaad ugu jeceshahay wax lagu siiyo? Timihii iga buubay inuu Ilaahay ii soo celiyo, oo waxaan dadku igu caayahayaan yaa caydan inaan ka baxo iyo sidan. Timihii baa loo soo celiyey. Bal xoolana sheego. Waxaas iyo waxaasaan jeclahay. Isagana wuxuu jeclaa baa la siiyey. Kii kaleeto baraska qabay yaa loo yimid, war maxaad ugu jecel wax lagu siiyo? Ilaahay inuu cadcadaankan iyo baraskan iga tegsiiyo, cudurkan. Xoolana waa laga tegsiiyey. Xoolana wax sheego, wuu sheegtay.